Safarro diblomaasiyadeed oo si uuna khuseeya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka socda gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah safaradaasi diblomaasiyadeed ee sida weyn isha loogu hayo safarka maalinta beritoolaha dalka Itoobiya uu ku tegaya madaxweynaha Israa'iil, waxaana uu Addis Ababa joogi doonaa 24-ka ilaa 25-ka bishan February, iyadoo safarkiisana lagu tilmaamay mid qayb ka ah sii xoojinta xiriirka Israa'iil iyo Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Waxaana xusid mudan in Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland si ay qayb uga noqoto xoojinta xiriirkeeda Afrika. Sidoo kale maanta waxaa dalka Itoobiya iyaguna booqasho ku tegay wafdi ka socday dalka Sacuudiga uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waxaana la ogyahay inuu Sacuudigu ka soo horjeedo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta Arbacada ee toddobaadkan ayaa Israa'iil sidoo kale waxaa booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi oo saaxiib dhow la Israa'iil. Dhinaca dalka Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan dalalka Masar, Turkiga iyo Qatar, waxaana ay xulufo u noqdeen ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalintii shalay uu sheegay inay abuurayaan dalal xulufo ah oo ku fidsan Afrika, Yurub ilaa iyo Eshiya, waxaanuu hadalkiisu tilmaan u yahay in Israa'iil ay doonayso xulufo lid ku ah isbahaysiga Turkiga, Masar iyo Sacuudiga iyo waddamada kale ee ku loolamaya Geeska Afrika iyo Badda Cas. Safaradan kala duwan ee fidsan Israa'iil, Itoobiya, Hindiya ilaa Sacuudiga ayaa la sheegay inay dani ugu jirto Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo falanqeeyayaasha arrimaha amniga iyo diblomaasiyaddu ay aaminsan yihiin inaanay Somaliland marnaba ka maqnayn miisaska lagu gorfeynayo safaradan kala duwan iyo golayaasha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.